أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي وأنا ماما مليون وإدين سو gudbinaya barnaamijyo xasaasi ah baan idiin soo gudbinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay channelkayga qosa qofkii daawado subscribe-ka, thumb up-ka iyo share-ka iyo saar. Wax aan kala baranno ceeb maahan, dadku ha isbartaan ceeb ma ahan. How look like ka sheekee, dadku ha isbarto ceeb ma ahan. Horta hore qaylaa yeertay gabadhi yaraydoon Ema Joker ee la caysanayay ya iyo ninkii inta la Jigjiga tegay lasoo buufiyey. Horta Ilka Case habaarkayga baa taabtay. Anigu horta weliga Ilka Case toos ma habaarin, laakiin Ilka Case waxaa taabtay New Bolis oo habaaran buu usoo hiiliyey. New Bolis oo habaaran ayuu usoo hiiliyey. Taasaa horta Ilka Case habaarka halkaas kusoo gala. Niciimo Jokerna anay hore iyo habaartay. Marka horta hore Soomaaliyay ma isbarana. Shalay maxaa idiin tiriyey? Maanta maxaa idiin tiriyey? Lix samahay, six baa idiin tiriyey aan habaaray. Yaa kaloo jiraan habaaray? Maxaa Soomaali dadaan habaaray ku jira? Drislaan habaara. Okay, Drisle waa habaara ko, wuu ku bulaalay isagu, laakiin balaayo weyn oo karbaash ah oo kuwiin inaan iska dhuubanta. Ilaahay idinku dhaarshay, naagta Drisle daba ordaysay aniga keebaa yar? Maamalihin waa habar baa barateene. Tan Dirisle daba ordaysa keliya baraartaya kor qaraxdaya waa yeelkada keebaa yar? Aniga iyo balbalaar, aniga iyo frashka la buufiyey. Ilaah baa ku dhaartay, fishaantii waxaad moodaa America joogtay oo eerka lagu shubi jiraad moodaa. Waxaasaa gabar keliya weyn. Okay, keliya weyn waxaan oga hadlayaa, anugu gabar ma arag, garoobna ma arag oo meel lagu guursaday oo lagu furay ma ogeyn. Gabarna omay eka garoobnimana anugu meel lagu guursaday, laakiin waxaan ogahay gabar dhaqan Ogaadeen baa dhaqan leh. Ogaadeen dhaqan hadduu leeyahay, horta Ogaadeen dhaqankiisa waa horu ka tegey. Ogaadeenkuse hal bay qabaan aynaan ogeyn. Weliba naagaha Ogaadeenku hal bay qabaan, raggu halkaan ii joogeen. Naagaha Ogaadeenku hal bay qabaan. Horta waa gabdho fiican oo waxbaqa oo la garaaco, nimankoodu garaacaan oo la ebiyo oo cabsado weeye. Laakiin hal baa idiin sheegaya: maalintay wax khalada samayso, wax ka indha adag naag Ogaadeen oo suuq gashay, wax ka edab daran oo ka xishood yar oo ka orod badan lama arko. Dadka kale waa xishoodaan, annagu sida iyadaan western horta isaga nahay. Haddaanu nahay Majeerteen, western baanu iska nahay oo dadkaas waxaanu iska nahay open minded-ka ah oo mar walbaba jecel challenge-ga inaan samayno. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum hadal been baa barteen balaha la isku dhifaya. Horta annagu western baanu iska nahay oo reerahaas waxaanu nahay cadaanka u dhaco oo madowga u dhaco oo waxay doonaan waxeriyo oo reer magaalka ah oo gabdhahoodu xor yihiin oo reer guri xoraan ku dhalano, waryaabaa nala oran jirayo. Horta anagu gabdhahaasaanu nahay. Ko gabdhaha la gumaysto sida gabdhaha Ogaadeenka oo kale, dhibaatada haysata waa dhibaatada maantay intay u galaan nin dadow oo aan Daaroodba ahayn, intay aadaan Facebookiisa ay waaq waaq sida tukayaashii horta ay ka leeyihiin. Mugdi bay ku hadlaan, waa mugdi ku nuur. Gabdhaha Ogaadeenku waa xishoodaan. Gabdhaha Ogaadeenku gabdhaha meel walba ka caytamaya ma yihiin mise ma ahan? Annagu baraha bulshada ma soo galno. Baraha bulshada midda ka hadasho muraada saa isu keenta iyo midda dhuumata oo mataqaanaato annagu aan u bixinay reer aakharaadka, kuwaasaa naga dembi badan. Annaga waaba nala arkaaba, dembiga banaanku ba yaalla. Maamiliyo surwaal bay maanta qabtay. Maamiliyo mataqaanaato waa maanta waxay qabtay, way tuma banaanayd. Maamiliyo maanta saas anigu halkaanaa ban aalaaba caddaysin baan ahaa, laakiin cimrigeed go'da ay qaylinayso 40 saac, ay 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 wax ka maqan aan la arag. Ma weyna Facebook lahayn, ma weyna TikTok lahayn, maa wejigeeda iyo afkeeda iyo indhaheeda ma aragno. Dhuumasho iga dheh. Annagu waxaanu qabna oo banaankan keensana. Quruxdayada ma ka heshaan? Quruxdayda gul, maasha Allah ii dhaha. Inta igu jecel quruxda waxa.
Weeyaan, aad baa umahadsantihiin. Inta igu haysta waa gaalana, anigu ma idi cafinayo. Anigu gaala mayi. Shala waa soomanaa, darhadna waa soomanaa, Ilahay baana u soomanaa. Gaalo naagtii iyo ninkii igu dhahana habeenka yoomal qiyaamahan idinka laalaabaa, wallahi inaan idin sii daynaynin. Maanta waxaan bilaabayaa, hadda laga bilaabo, naagaha Ogaadeenkan habaaraya. Ha xishoodka Ilaahay inuu ka qaado. Kuwa badanoo xishoodaa jiray, maogtahay, aamusan. Saa u dhantihiin, xishoodka Alla idinka qaatay. Ha bilaa xishood suuqa kusoo daata. Yaa idinka tiro badan? Naag baaba gaaban oo dhuuman kartee, maamilyoon aw gambaro madowgaas iska raaci kartaayo, dadkaas gaagaaban bay raaci kartaayo, ay duluq duluq duq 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 iyadoo ku hayso dheeraan badan oo xishoodkii Alla ka qaaday. Yaa wadaya baraha bulshada? Naagaha sida dhaqan xumada ugu jira naagaha Ogaadeen ma yihiin? Yes or no? Naagaha waa xishoodaan. Goormaa xishood u dambeysay adduunka? Saasaa loo kala rogay. Dadkii xishoon jirayna xishoodka baa laga qaado, dadkii aan xishoon jirinina waa xishoonayaan. Buroona kuwin kordahaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Horta Sayid Maxamed Cabdilla Xasan cid iga jecel ma u malaynayo, xataa inay Ogaadeen ka dhalatay. Inaan caayana oma quuro, anigu mana caayayo. Ilaahu afaan ku caaya Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Hadduu xataa adduunka ku noolaan lahaa, afaan horta ku caayay kuma yaalo. Weligayna waan jeclaa, mana caayayo. Iskuulka markaan dhigan jiray oo historygiisa akhri, mataqaana heesii, mataqaana gabayadiisii aqaano, aad baan u jeclaa anuu Saxiix Cabdilla Xasan. Anigu ma ihi dadka doqomada, anigu doqomadaan caaya, anigu fariidada ma taabto. Ogaadeen dad badan oo caqli Ilahay leeyihiin, laakiin caacayaashan baa la celin karaynin. Wiilkan baa kuu soo haray. Wiilkan wuu iska fiicnaan lahaa ee balwad baa dishay. Qofka hadduu mar balwad leeyahayna inuu rahaab aada mooyaane caaqibaha ka sugnin. Okay, wuxuu tagay magaaladii Jigjiga ahayd oo ku jirto caadifad. Annagu reer Wardheer baa nala dhahaayo, dee annagu saas wax u walaaqnaa. Jigjigana reer Wardheerkii baa dhooban. Marka inta loo qoslay baa jamba loo tuura. Ha, waxaa la yidhi Naciimo Joker garaac. Naciimo Joker, she's from USA. Nobody garaaci kara ma jiro. Muxuu baa isagu la soo fariistay? Unuunka intaan ka jaran geynayaa. Maxayaa maanaa kaa yeersiiyey mise asagaa yiri? Okay, nin gabar dila ma aragna intaan baraha bulshada ku jirnay. Allaara gabdhood baa la dilay. Ma ka suurtowdaa? Doqon la soo diray wax walba kuu samayn karaa. Waxaan ba u guursan waayey. Amba jigda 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 jigda, ha ha ha, waa rabe, laakiin cabsi cabsi iga dheh. Doqonkaasoo kalean ka baqa inuu inta iisoo xaroodo waa dhow dhagta dhiigga ii diro, laygu soo diro. Follower baa la dhahaa asagoo kale, follower. Waxaan kuu sheegayaa naagaha Ogaadeen ee inta u gala Daahir Calasow meelihiisa, Daahir Calasow ku raaxaysto markay Majeerteenka caayayaan, Boqor Cali Yuusuf caayayay, boqolkii caayayay, boqorada. Hata anugu doqon ku dayar maayo. Doqon Boqor Cali Yuusuf iyo caayaysa iyo dad dhintay ayuu taariikh buu leeyahay. Boqoradii Soomaalidu taariikh bay leeyihiin, odayaasha hore taariikh bay leeyihiin. So waxa weeye, anigu kuma dayanayo kuwaas, laakiin waa naagaha Ogaadeenka xishoodka Alla idinka qaatay. Xishoodka baan kuwaas ka qaado. Maanta idiin bilaabay xisaabtada taariikhdan waxay tahay xishoodka Alla idinka qaatay, because waxaad ku fiicnaydeen quruxdiina iyo xishoodkiinaad ku fiicnaydeen. Baraha bulshada si khaladaad ugu jirtaan, because TikTok baa ka waxaa ka timaadeen Paltalk. TikTok baa maanta la dhahaa Paltalk iyo meelo khaldan baad ka timaadeen, iyo qolalkii forow baalkii diimaha maahana, qolalkii kale oo adiga waa Paltalk. Paltalk baad kasoo ilbaxdeen. Reer baadiyayaal baa tihiin, geesiyaalna ma tihiin oo fulayaal baa tihiin oo sideedoo kale intaad soo labisataan ya oo saas isneelo u tihiin. Habarta 70 jirka, 70 jir saa u qurux badan maxaa ka fiican? 70 jir sanja biiba u ah yaa ka fiican? Anugu banjiir xitaa ma qabo, soo ma ogdin? 70 jir, 80 jir saa u qurux badan yaa qof walbaaba ka hele. Meeshaan 20 jir ku ahaana ka war, 70 jirkii baan saan ugu ekahay. Maxaa ka bedeli kartaa dee? Halkaanaa laga socdaa, wadnaha laga socdaa. 70 jir siday doonto, fartay doontay qortaa 70 jirku. So waxaan idiin sheegayaa, cay ma ahan. Naag isku filan oo isku kalsoon oo ya independent ahoo ayadu inta baraha bulshada soo fariisata fartay doontaba qorta oo say doontaba u labisata. Horta cay aniga waxba igama dhinto, laakiin doqomada ay caayayaan ka yaabanaha Queen Ms. Dadkaan habaaray maanta ma ka hesheen? Oh yes. Sayid anigu waxaan u aqaanaa sayidka jeelka ku jira oo Ogaadeen ciiray. Aniga sayidkayga waa kaasa, sayidkaygi dhintay. Ya sayidkaygi dhintay anigu ma arag, sayidka jeelka ku jirana anigu ma arag, laakiin waa soo gaaray. Sayidka nool ee Ogaadeen inuu caaq yahay, ya ceelka ku riday, anigu kaasaa sayid u aqaanaa oo maanta nool. Kiiniina sayidkiinii na Ogaadeenow, intaad inaad dishaan damacdeen buu inta idinka cararay buu reer abtigiis u gala.
Taasi waa tan sayidka iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, janiya raxma Allaha siiyey, iyo Sayid Cabdi Maxamuud Cumar. Anigu afkayga Ilaah aan Maxamed Cabdilla Xasan ku caayo. Nicimo Jokerna may nibca Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ciil gabar ciishootay bay ahaydoo ciilkaa ka keeneen sayidka, kamana xigtaan mana ay nibca. Okay, maxaa idiin soo haray? Ree abtinimadu, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxaa u hiiliyey abtiyaashiisa. Anigu yaan habaryar ahay marka? Farxiya Kaba Yare baan anigu habaryarteeda ahay. Fura dhegihiina, weligiin ma aragteen anoo Farxiya Kaba Yare u hiilinaya. Maanta laga bilaabo Farxiya Kaba Yare baan u hiilinaya. Waay Farxiya Kaba Yare naaskaygaanay nuugtay walaashay yaa Ruun, walaashay Ruun, in adeertay Ruun naaskeeday nuugtay, anigana kayga dhib la-aan bay nuugtay. Farxiya Kaba Yare, Ilka Case iyo Naciimo Joker iyo cid kasta oo Daarood u dhalatay oo Farxiyo Kaba Yare wax ka sheegta, anigu maanta laga bilaabo Farxiyo Kaba Yaraan sidekeeda saarnaa. Waay baan u saarnay mataqaanaa? Because anaa dhalay. Habeenkii xafladda haweenka ee 2018kii March ee la baqayey ee in adeerkay Cabdixakiin Nuur aad ka wada baqayseen, Farxiyo Kaba Yare waa tii inta ii timid heeska ii qaaday. Ma ilowdeen? Ilowsha dhawidina ma umul baa tihiin. Waxaan Farxiyo Kaba Yare intaa u ceyrsanaya reerkayagaan ku kacsanaa, laakiin reerkayaga haddaysa aniga ii roonaanin, yaa ii roonaaday oo ii dhaama? Reerka ii dhaama oo reerkayagii iiga roonaaday waa reerkee oo i hantay? Miyuu jiraa? Waa maya. Marka maxaa reerkayaga ku nacaya? Reerkayaga halkaa dhabarkaabu iigu xiran yahay oo halkaa calooshaabu iigu xiran yahay. Farxiyo Kaba Yarana anaa habaryarteeda. Walaa Ilka Casa, haddan kuu sheegaya, Ilka Casow, Farxiya Kaba Yare maalintaad afkaaga kusoo taagaysid oo dhan anaa kuu taagan inaa baallaha kaa dhifo, because she's my blood, because she's my baby, because she's my girl, because she's my beauty, because she is Farxiya Kaba Yare. Yaa ii dhalay? Walaashay. Wuxuu yidhi walaalkay weeyaan buu yidhi Axmed Rashiid, waa walaalkay. Farxiyo Kaba Yare, adiga walaalkaa ma ahane, waa kala fogtihiine. Yaa waxaa dhashay? Walaashay Maryan Ruun baa dhashay. Ballan baan habar yar ku qaaday yaa Farxiyo Kaba Yare inay dadka ka fiican tahay ee ay reer abti jeceshahay ee aan habaryarteedahay. Waxaan idinku sheegayaa, maalintaan Arban Hotel deganaa, Farxiyo Kaba Yare markay saa usoo degtay saasay iisoo raadisay, markaasay qolkayga maalintoo dhan garaacaysay, laakiin waan ka maqnaa anigu qolka. Waana idiin sheegay, habar yar, wixii hore iga kaa soo gaaray raalli ka ahay. Reer abtigaa ana reer adeerkaya baan u caraysnaa, gabar caraysan baan ahaa. Walaashay Maryan Ruunna qalbigeeda inaan dhowro, dumaashigay Kaba Yarana inaan qalbigiisa dhowro, gabdhahan habaryarta u hayo, wiilashaan habaryarta u hayna inaan qalbigooda dhowro baan xaq u lahaa. Laakiin gabar caraysan baan habaryar ahaa. Anaa hadda kabacdi ku garab taagan, inkastood heliyey tahayo, inkastood hero tahayo, inkastaad mataqaanaa agtaada qofna qori ka jabsan karinin, habar yar Farxiyo Kaba Yaraay, anaa kuu taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo xayaadka saaran maanta naag reer Bicidyahana oo reer Gaariiri oo reer Wacaysa oo public figure oo baraha bulshada ku jirta ma jirto ma dhahayo, way jiraan. Ya gabar kalaa jirta iyadana aan malaynaya oo maantayto ku maagta anigaa jira. Raalli ah habar yar, hadda ka bilaaba soo maahan ka durkaan idin iri Farxiyo Kaba Yare, Naciimo Joker, aniga xafladii habeenkii aan lahaa ya aniga iima imaanin, soo maada garanin. Kabta dacaskaa oon qabo dabadeeda waxa ku istaagana waa la yaqaanaa. Intay jeer dembi iga gashayna waa la ogaa. Farxiyo Kaba Yare weliga dembi iga intaas anoo karbaashaya hal maalin bay hadal yar oo maaragtay ay leedahay waa la igu waashay bay hal maalin tiri. Halkaasaad habar yar ii saaran tahay, horaadadaydaanaad habar yar ii nuugtay. Habar yar, halyey baa tahay oo waan kugu xisaabtamayaa hadda ka bacdi. Anoo taagana qof Daarooda inuu ku caaya ha u fadhiyo. Meeshii lagaa hadal hayo anaa taagan, adigaa kuu soo haray. Allaale wixii xeebahaaga soo gala waa Allaha ka iska celi, anaana kuu hilinaya. Waa Farxiyo Kaba Yare, waa gabadhan habaryarta u hayo horaadadayda nuugtay. Walaashay Ruun, walaashay Maryan Ruun bay horaadadeeda nuugtay, annakayga yaa dhib la-aan bay ku nuugtay. Ballan baan ku qaaday Farxiyo Kaba Yare ninkiiyo naagtii wax ka sheegay inaan kusoo fariisto. Why? Because xigaba kaa xigaa la yiri waranka xanaftiisa. Ilka Casow, waxba ha usoo labisanin inaad Farxiyo Kaba Yare wax ka qaadid. Axmed Rashiidna aad tirahdid waa walaalkay.
Walaashay gabadheedana inaad caydid, ya ina adeertay Naciimo Jokerna aad tiraahdid yaa uunkeedaan goynayaa, ha u fadhiyin baan ku. Iyagu hadday isdiriraan waa gabdho ko, laakiin dockayeer iyo daankayeerba daankaasaa lagu dhuftaa. Farxiyo Kaba Yaree ku seexo, kusoo toos. Am your aunt, habar yar. I love you so much, habar yar. Anaa kugu hilinaya. So waa Hawiye, waa reer hadday tahayse, so hadday Hawiye tahayse, so anigu Farxiyo habreer baan unahay baan yidhi. Eeda waa miyaa idin yidhi habreernimadaan ugu hilinayaa. Ta haddii Hawiye tahay Ilahay baa ka dhigay, miyaa diidaysin? Ya Daaroodka Farxiyo Kaba Yara way xumeeyaan oo way fogeeyaan oo way riixaan. Waa inta xun, inta wanaagsan ma aha. Kuwa badan oo Daarood oo jecel baa jira Farxiyo Kaba Yara, laakiin nimanka inta baraha bulshada soo gala anoo taagan Farxiyo Kaba Yara wax ka sheego, ogow inaan dhiiqada kugula jiro, maalahana kaa rifaayo. War waanoo kuweyn kordahaba gabadhan anu walaashay dhashay haddaan difaaci waayo, ma akharaan dhinaca u gelaya, ma akharay habreer ka leedahay? May adduunka intaad joogtid baad imaqli doontaa anoo in badan kuu hiiliyo, in badan baan ku karbaashay. So reerkaanu ciil qabay, adiga ciil gaara kuuma fadhiyo. Habeenkii xafladana dadkii xafladda buuxay majoritigooda reer Bicdiyaan bay u badnaayeen. Way jireen Soomaali kale oo timid, laakiin dumarkii ugu faraxa badnaa oo imaaday, gabdhihii geesiyaasha hayo sa u hogaaminaya, reer Bicdiyaan bay u badnaayeen. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maanaha tolkay aniga i tuura habeenkaasi i tuuri lahaayeen. Habeenkii la baqay ee Cabdixakiin laga baqayey, gabdhihii sa u heelanaa ee ilmaadeeraday ahaa ee aan ugu abaalguday inaan baallaha ka rifo ilaa waa ciil qabay, ya reer Bicdiyaan bay wada u badnaayeen. Gabdhihii kaloo Soomaaliyeed oo ii yimidna thank you, laakiin tolkay gabdhaha iyagu ima xuurin, ana iga baqayeen, because afkaasaa wax la ii geliyayo, waxbaasaa u tuurahayo, waxbaasaa u tuurahayo, babac ababac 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 ababac, hano hano hadal ma aha. Inta gabar reer Bicdiyaan, inta wiil reer Bicdiyaan, halkaasaa ii saarantihiin no matter what. Xigaba kaa xiga waranka xagaftiisa iyo aniga inta taqaanaa inta saliyo xariira ii dhigay inta reer Bicdiyahan ka cararo yaanu cararaya. Aniga i hagaajiyey, yaa i hagaajiyey? Ya ogaadeen maalintaan ugu tegay Axmed Madoobe walaalkiis, Axmed Maxamed Islaam walaalkiisa, oday weyn oo asaga ka weyn baa si wanaagsan iila hadlay. Axmed Madoobe laakiin daaqado iga dallacda. So kuwii aniga igaga sokeeyey oo la soo halgamay buu baallaha ka rifa. Maanu asxaan ii gelaya marka? No, Dani baa baallaha iga rifay. Anigu Axmed Madoobe ma soo habaarin because uma baahnaynba inaan u tago, because habaar hadduu jiray Dani baan ag dhiga. So mid dambe inaan ku wareeray maba rabinba, waan maalin walba mid kula kufo maba rabinba. So waxaan idiin sheegayaa, nin aniga asxaan ii sameeya, shan madaxweynaan leeyahay baan lahaa. Farmaajo hadda waa dilay, madaxweyne u ahaa, Daarood buu ahaa. Axmed Maxamed Islaam Daarood buu ahaa. Deni Daarood buu ahaa. DDS ina Cagtir Daarood buu ahaa. Gaarisa ninka fadhiya Daarood buu ahaa. Naag shan madaxweyne inta ka dhalatay oo Daarood Ismaaciila, hal midoo hameen isoo sooriyeeyena uusan ku jirin, ya ma isku tolayaa marka? Ya ma isku tolayaa? No. Adeerkay nin ahan waxaan ugu tegay Kismaayo. Markaan tegay, yaa ina Darwiish aa iga fakata gaagii, aad bay iiga fakata. Maantana waa una akhraad, Allah u naxariisto. Waxaa ma fafaqayo intii joogtaana iiga markhaatiya ee inta u tagtay tiri gabadha maa soo dhaweysa, maxoolo isiin lahaa? May adeer see tahay, igu sawir, wasiirkaygaa ku sawir lahaa. Maanta booskii nin kalaa qabsaday, qabsanaya yaa qabsayaa ma ogi, laakiin igu sawir mooyaane masooriyaan ka rabeen. Igu sawirtiibaba ii diiday adeerkay. Inaan karbaashaya markhaati baad ka ahaadeen. Maantana waa una akhraad, waa iga hooseeya. Hadduu maanta isoo dhaweyn lahaana, maanta baroortaydaad maqli lahayd ano naag adeerkeed dhintay baan ahaan lahaa, laakiin uma baroorano. Dee adeerkay aniga igu sawir waa iga diiday iyo soo dhaweynna weliba way aflagaadeeya. Wuxuu yidhi naagta waaran yaan la ii keenay, waa sidii warka la iigu keenay. Taasaan waxaan idinka sheegayaa, ya no matter what, waa nin reer Bicdiyaan ahaa, ha wuuna iga hooseeyaa maanta. Marka hadduu asagu xumaa, muxuu Axmed Madoobe u fiicnaan waaye? Muxuu Dani u fiicnaan waaye? Farmaajo Xamar baan joogay, muxuu u fiicnaan waaye? Mid walba kursiga wuu fuulin, wuuna ka degin. Kuwiin MMSna kursiga cidna ma saaran, mar walba kursi baa ka dhookeysnaanaya. Kursigana anaa iskale, xilkan anaa isu dhiibay. Waryaar how look like dhexyar dhuubo dhuubo dhexyar ma ahi mise ma ahi? Waxaad imoodeen ma ihi, meeshaad ii wadeenna waa aadi waaye, waxaad ila jeclaydeenna waa noqon waaye. Waxaan noqday qof Ilaahay soo dirsaday baan ahaa. Kuwa ila waa gaalo oo laahana ku cafiyeen iyo bilahi waa soomanaha ii soon, aniga anaad ii sooman tahay. Kuwa igu haya halad yaan la daawanina, dadku dooqooda de wax qurux badan bay ka helaan.
Wixii cusub caalamkaa jecel, hablaha cusubna caashaqaa jecel. Dee anugu gabar baan ahay 70 jir, haddaan saa ugu qurux badnahay, 20 jir ka warrama, ka sheekeeya 20 jirkayga. Meeshaan 60 jirkayga aan saa ugu qurux badnahay, ka sheekeeya 20 jirkayga. Maxaa ka bedeli kartaa? Ya dhuuba dhexe maxaa ka bedeli kartaa? Nothing, waxba kama bedeli kartaa. Waana kuwan aamasa, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay, ma taqaannaa, noloshu ha idiin wacnaato. Dadka yaan quruxdooda lagu masayrin. Don't be jealous. Gabdhuhu waxay ku qurux badan yihiin quruxda labiskaa ku qurux badanaa. Xamar markaa jooga saasa u labisan jirnay. Allaha janna ya raxma siiye Maxamed Siyaad Barre. Ilaahu janna fardowsa ku gee Maxamed Siyaad Barre. Ilaahayow Cabdi Maxamuud Cumarow jeelka kaa soo saar. Geesi wa kuwaasa. Aniga geesiyaasha waryaara jeclaha. Fulayada iyo doqomada midna ma jecli. Aniga fulayada doqomada midna ma jecli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.